Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa walaashiina Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan sida aniguna u caafimaad qabo. Kusaa dhawaada waqtiyadeeni quruxda badnaa iyo qisooyinkeenii. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Marka xigta u ducayna walaalahani reer Falastiin. Xilli kastoo awoodid iyo waqti kasta ay ku tahayba in aa xasuusatid, jadwalkaaga ku darso. Maanta waa qisooyinkeeni iyo xabiibkeeni calayhi salaatu wassalaam, qisooyinkiisii quruxda badnaa ee nolosha noo bedeli jiray, ee kurbada iyo dayqa iyo ciriirka naga saari jiray. Qisadan waxaa noo wada gabar walaasheen ah oo waxay tiri qisadeedu waxay u dhowdahay bay tiraahday in dadka qaarkood ay rumaysan waayaan. Haddaba idiin bilaabay tiri qisadeydii iyo say ku bilowmatay farajkii aan ka arkay xabiibkeena calayhi salaatu wassalaam. Waxay tiraahday xilligaas waxaan ku jira kurba aad u badan, ciriir aad u badan. Waxay tiraahday yacni noloshii adduunyadoo dhan oo isku keen soo aruurtay. Haddaba sidee ugu salin jiray bay tiraahday xabiibkeen? Waxaan ugu salin jiray bay tiri sida siiqata Ibraahimiya oo xilliga atashahudka aqrinayno ee ta aan aqrino, oo siiqada Ibraahimiga qof kasta wuu yaqaanaa marka salaada ka baxaysid tashahud al akhiirka ah. Waxay tiri marka xoogaa daalan waxaan dhihi jiray allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Yacni laazim waa inay ku jirto salliga nebiga, allahuma salli iyo wasallim, labadaas sayta waa inay ku jiro. Waxay tiri markaan daalana taasaan aqrin jiray. Waxay tiri intee aqrin jiray? Waxay tiraahday mar waxaan aqrin jiray 1000, heer waxaan gaaray bay tiri 5000 aan aqriyo. Waxay tiraahday qaflad waxaan kaga jiray bay tiri inaan ducaysto, in aan qiyaamu leyl bay tiri u kaco, yacni waxyaabo badan oo Ilaahay ii dhaweynaya. Waxay tiraahday haddaba yaa igu ilhaamiyey ama yaa, waxay tiraahday, sabab ii ahaa? Waxay tiraahday qofba qof buu dhiirageliyaa, qofba qof bay tiraahday buu yacni fadligiisa Ilaahay maahane fadligiisa uu leeyahay. Gabar saaxiibtay ayaa waxay igu soo dirtay WhatsAppka mar kasta salliga xabiibka calayhi salaatu wassalaam. Xaaladda aan ku jiray bay tiri xaalad aad u adag oo xaalad faamili ah. Haddaba aan idin bilaabay tiri qisadii ama maxay aheeday xaaladii aan ku jiray xilligaas. Waxay tiri wiil walaalkayaa jira, annagoo toddoba ahayd, asagaa wuxuu nagu ahaa bay tiraahday sideed. Waa dareemi kartaan toddoba gabdhood iyo hal wiil la dhashay oo halkaa wiil ay yacni ilaashanayaan. Wiilku walaalka ihina waa maxay? Waa dhabar, ama Carabta waxay dhahaan waxa weeye sanad bay dhahaan. Ilaah baa sanad ah, laakiin sanad ah. Dan waxay tiraahday hooyana aad ba wiilka u jeclayd. Waxay tiraahday yacni waa dareemi kartaan hooyo hal wiil dhashay, hooyada haddii weynaato ama aabahu u weynaadana yacni walaal kale kuma dhalaaya, xabadaasayta bes waa inaa ilaashatid. Waxay tiraa wiilka walaalkay ah wuxuu ahaa wiil maasha Allah dadaalo oo jaamacadda dhigtay bay tiraahday, sanadkii u dambeeyeyna wuu maraayay. Waxaa dhacday bay tiraahday wiil ay isku galaas ahaayeen baa waxay tiri wuu ku xadgudbay. Waxay tiri wuu caayey, weliba meel shaaric ah ama waddo ah ayuu ku caayey. Walaalkii waa dareemi kartaan bay tiri wiil arday ah xilligaasayto oo waxay tiraahday meel lagu bahdilay. Waxay tiri wiilkii ayuu qaaday, jabniin xooga ayuu u gaarsiiyey wiilkii. Waxay tiraa 3 bilood ayuu waxay tiri cisbitaalka ku jiray, yacni xaaladiisi way adkaatay. Walaalkiina bay tiri 8 bilood ayuu waxay tiri wuxuu ku jiraa maxay isna sijnigii ama yacni jeelkii. Waxay tiri xaaladii way adkaatay, dhinac kasta waa laga galay faamilka, waad dareemi kartaan qof xiran qof kasta taluu keenaa. Waxay tiri reerkii waxay dalbadeen lacag, lacagtaasayta bay tiri xilligaas oo anagu aa haynay waxay tiri way ka yareed lacagtii dalbadeen. Waxay tiri ama xoogaa baa ka dhineed, meel laga keenana waa la waayey. Aniguna xilligaa bay tiri ruuxayga waa ka gaabiyeyo. Waxay dhahday yacni mawduucii hore uma gelin, wax kasta waa qadarullah, Ilaahay ayaa qadaray. Dan waxay tiraahday faamilkii nagama yaraysan, yacni intii noo fiicneed ama xilligaana garab istaagneed, wax kasta waxay tiraahday abaal ah way noo galeen, laakiin waa la awoodi waayey. Waxay tiraahday markay xaaladii sidaa u adkaatay oo aabbihii wiilka dhalay, wiilka jaban cusbitaal ku jirana, waxay tiraahday wuxuu diiday in waxay tiri in yar uu tanaasul uu sameeyo ama yacni dadka isku tanaasulaan oo yacni waxbaa xeer la isku sameeyo, wuu diiday. Waxay tiraa dayqii badnaa iyo ciriirkii badnaa ayaan waxaa bilaabay tiri salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay tiri nambar aad u badan ilaa aan ka gaarsiiyey tiri 500 ayaan gaarsiin jiray. Waxay tiraahday horta markii hore waxaan dareemay bay dhahday in uu quluubtayda ii degtay, inay qalbadaydii dhan bay tiri ii xasishay oo yacni alxamdulilah aan habi aan dareemay.
Waxay tiri sometimes xitaa waxaan dareemi jiray in uu guriga ila joogo. Caruurteeda waxay igu dhihi jireen, tiri, "Hooyo, adi waa waalantaha u malaynaynaa, because abtiyaa wuxuu ku jiraa xabsi, waxaa leedahay waxaan ku arkay guriga. Hooyo, miyaa soo waalatay?" "Maya, ma waalan," baa dhahaa, bay tiri. Alxamdulilah, maxaa bilowmay, bitiraaday, maalin maalmaha ka mid ah in aan ku arkay riyo inta la ii yimaada la yidhaa, "Hebel walaalka mabruuk, xabsiguu ka soo baxaa." Riyadaaseyta waxay tiraahday waxay ahayd meelaha 5 daqiiqo, yacni wax aad u yar. Waxay tiri markiiba waan ka booday. In yar markii la joogo, bitirado, 14 maalmood bitira bay sheekadaasi maraysaa. Waxay tira 20 beri iyadoo aynan gaarin ayaa waxay tiri waxaa noo yimaaday wiilkii cusbitaalka ku jiray uu walaalkay, bay tiraahday, uu dhibta u gaarsiiyey aabihii, oo dhahaya, "Waan idinka qasriyey," ama yacni waa idinka tanaasul waayey. Wuxuu yiraahday, "Iga raali noqda, maadaama wiilkii marka hore kartarnaa oo yacni afxumada ama cayda uu gaarsiisay, waan idinka cudur daaranayaa, ina cafiye. Waxa haysaana keena, yacni wiilkiinii wuu fasax buu idin yahay, waana idiin soo daynayaa." Waxay tiraahday ehelku iskuma jiro. Ehelkani waxaa la bilaabay tiri xaasidnimo. Siduu u dhici kartaa arrinkaasi? Sidee loo soo dayn karaa wiil wiil jabiyey? Yacni maa 15 sano ama 10 sano oo xabsi ah maamuu cuno? Waxay tiri ehelkii waxaaba ogaanay, bay tiri, yacni in ayba yihiinba weji kale oo cusub. Iyo waxay tiraa markii hore waxay iska dhigeen dad dadaalaya, laakiin markii dambe wejigii saxda ahaa ayaa soo baxay. Waxay tiraahday alxamdulilah, wiilkii waan loo soo daayey. Hooyana waxay tiraahday intaa waxay ku jirtay, bitiri, oohin iyo mashaqo, oo waxay tiraa waxay ahayd hooyadii qof aad u calool jilicsan, wiilkaana jecel. Waxay tiraahday annaga heerkiina laga rabay in aan wiilka u yacni aan ka cudur daarano oo maxay ahaydee aan cafis weydiisano. Wallaahi reerkiyo socda ayaa, waxay tiraahday, lugtooda noogu yimid oo cafis naga dalbaday, oo waxay tiraahday wiilkiina noo soo daayey, annagoo, bay tiraahday, wax dheeraada aanan bixin. Intaa maxaan ku helay, bay tiraahday, waxaa ka yar 20-ka maalmood fadliga salliga calayhi salaatu wassalaam. Waxay tiri kurbo kasta, dhib kasta, waxay tiri shar kasta isagaa kaa qaadaya. Ilaahay in loo dhawaado, bay tiri, qurba min Allah waa janno. Waxay tiri waa taysiir al umuur, waa tafriij al kurabaat. Waxay tiri ha ka raadin gabadhan, waxay tiri ha ka raadinina meel kale, bay tiri, inaa Ilaahay u dhawaataan. Ilaahay marka u dhawaataan, waxay tiri, waddo kasta oo fudud ayuu kuu dhaarigta garaynaya. Isagaana, waxay tiri, igu ilhaamiye Ilaahay in aan salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam aan bilaabo. Waxay tiri wiilkeenina loo soo daayay. Arrin yacni mustaxiil noqon weydo oo waxay tiraahday ehel iyo qaraabo iyo odayaasheeni la xalin waayo ba, waxay tiri, 14 days ku xalmita, alxamdulilah. Waxay tiri waxaan kaloo aan ka helay, bitir, fadliga salliga calayhi salaatu wassalaam in aa, bay tiri, wax kasta oo aan jeclahay ama aan riyeynayo ama riyo aan ku rabo, bay tiri, ay ii rumoowaan. In wax kasta, bay tiraahda, quluubteyda iyo dayqiga ciriir ka dhigayana, waxay tiraahda, farajkii aan arkayo ayaa ii furmaya. Waxay tiri qiso kale ayaa gabadhan leeyahay. Xilligaa, waxay tiri, ardayada ahaa bay, waxay tiri, gabar saaxiibtay ah ayaan isla ciyaarnay. Waxay tiraahday gacanta ayay saa ii qabatay, yacni way saas ii maroojisay, yacni gacanta ayay saa u wareejisay gacantii. Waxay tiri waxbay noqotay, xanuun aad u badan baa ka dareemay, laakiin alxamdulilah haddana waan iska bogsaday. 3 sano igu qaadatay. Waxay tiri hooyada markii dhashay ilmaha, yacni iyadu way isbedelaysaa. Ilaahay wuxuu jirkeedii ayuu wuxuu ka sameynaya, bay tiri, inay tasaruf yacni ay yacni badato. Soo waxay tiraa waxa meesha imaanaya, bay tiraa, daciif badan, yacni calciumkii inuu kaa yaraabo, isbishiyaa xilligaasito. Marka waxay tiraa markaan caruurtii dhalay aad bay gacantii ii xanuuntay. Dhakhtar kasta waa la cilaajiyay. Wuxuu yiraahday ha isku wareerin xaaladan, ha isku murguri, sidaas ha iska ahaato, laakiin shaqada badan bes ka ilaali. Waxay tiri gacantii xitaa waxay bilowday, bay tiri, in ay qabow ay keentay, ee laftii qabow noqoto oo aan korba aan gacantii uba qaadi waayo. Waxay tiri salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa bilaabay, aad baan ugu aqriyey. Waxay tiri gacantii in ay xanuunsan tahay in kale shaki baa kaa gelay. Maalintii salliga Nabiga aan bilaabay baa iigu dambeysay. Waxaan ku noqday dhakhtarkii, wuxuu i saaray, bay tiri, raajo. Wuxuu yidhi gacantaadu maba dhici karta, ma gacantii siday ahayd ee laftii iyo seliskii iyo tiishii wixii wada xumaadeen baa maanta sidana maxaa samaysay? Waxaan ugu jawaabay, tiri, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan aqriyey.
Alxamdulilah bitira, lama soo koobi karo fadliga salliga waxaan ka helay. Haddaan dhaho bitira nimcooyinkan ka helay waan tirinaya, yacni lama soo gaarayo. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, idinkuna waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaan oo salliga nabiga akhrisaan. Waxay tiri carabku wuu ididaalaya, waa sax, niyadda wuu ididaalaysaa, laakiin waqti siiya. Hadday aa ku daashid dhinaca Ibraahimiyadana, tan kale oo fudud, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Fadliga xoogaa way isdheer yihiin, laakiin haddana waa fadliga xabiibkeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri? Man araada an yascad falyusalli cala nabiyi. Waa qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii rabo inuu guuleysto ama wax kasta u xaqiiqoobo adduun iyo aakhiraba, salliga nabiga ha badiyo insha Allah. Idinkuna salliya, waxba idinkama dhimayso. Waqti yar aa siisaan, waxaa ka helaysaan wax aad rajeynaysa wax ka badan biidnillaah. Haddaa halkan soo gaartay, fadlan subscribe iyo like hanaga ilaawina, asxaabta kale la share gareeya, noqda kuwa isjeclaada, anigana i jeclaada biidnillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.